Dee bisinka ma aha. Waxaad arkaysaa qof master sitoon weligii digrii qaadan. Yacni sharcigu wuxuu ka dhashaa wax duruuf halkan taalla. Laba midba baarlamaanka uu qabtaa. Horta qofkii soo doortay buu matalaa. Matalaadda dhabtiina waxa weeyaan duruuftoodii inaad ka warhayso, isla markaana dowladdana uu la xisaabtamaa. Eeg, la xisaabtankiina dee inta dadkii wasiiradii loo yeedho horta, laakiinse adigu waa inaad kolka hore ninkan wasiirkeedu yeedhayso horta waa inaad daba gashay oo aad wuxuu qalday iyo qaladaadkiisii iyo dee waxaad ka qabanayso waa inaad ogtahay. Qof aanad laakiinse ogeynba yacni qaladaad u sameeyey had iyo jeer inaad aragtay mooyaane, su'aalihii ay ahayd inay weydiiyaan dadka xilalka haya lama weydiiyo. Yani su'aalo aan ahayn kuwii yani anugu aniga waxbarashada ka shaqeeya, wasiirada waxbarashada iyo dadka waxbarashadii marka lala hadlayo waan arkaa wixii ay ahayd in lagala hadlo ee muhiimka ahaa lagalama hadlo. Waxaa lagala hadlaa waxyaabo aad is odhanayso waxani muhiimba may ahayn in lagala hadlo, ma garanaysa. Kolkaa inaad dadkii lala xisaabtamo iyo inaad dadkii aad matalaysay biyo la'aantooda, haddii 26 June lagaa doortay, dee biyo la'aanta xalay biyo la'aantoodu markay biyuhu hadday xalay biyo la'aayeen, dee waa inaad dowladda kala xisaabtantay noqonaysa adigu.
Marka golaha baarlamaanka ee 2021-kii la doortay ee Somaliland hadda jooga, dad badan baa waxay dhaliilaan oo waxay idhaahdaan nimankii waxay noqdeen niman populist oo Oo kolba xaaladii taagan Aad iyo jamhuurka xaalad jawigoodun bay eegayaan.
Populist. tarabuun ciyaar buu noqonaya populist. Habeenba kolkaa Wixii loo badan yahay.
Jamaahiirta. Waxaasun bay golaha baarlamaanka albaabka wajahadiisa la soo istaagaan. Sharciya ma curiyaan, sharciya ma hindisaan, kuwii jiray kuma dabagalaan hay-adaha kale ee dowladda.
kuma Dabaqaan, haa.
Amuurtaasi seed u aragtaa?
Wallaahi walaal, horta eeg, adiga laftigaagu xogtaad haysa un inaad sheegtaan muhiima, ma garanaysa. Intaad xog hayso horta dabagal ma sameeyaan, laakiinse ma garan kara imika imise sharci bay ansixiyeen. Kolkaas si aan u idhaahdo ilaan beentu ma fiicna walaal, inaad yani been sheegtaa ma fiicna, ma garanaysa. Haddaanan garanayn tirada sharciyadda ee ay ansixiyeen, inta sharciya ansixiyeen haddaanan garanayn, isla markaana aanan garanayn inta kuwii ka horreeyeen ansixiyeen, markaasaan isbarbar dhigi lahaa oon odhan lahaa waa gaabis kuwani, ma garanaysa. Laakiinse horta inaan soo baadhay intaan sharciya ansixiyeen ayay noqonaysaa. Kolkaa taasi iyada waan ka cudur daaranaya, laakiinse dabagal inaanay samayn waan ogahay. Yani cidna ma dabagalaan inta badan, ha. Laakiinse innaga sharci ma inooga yaallaa? Kolka hore nin baa qaladaada sameeyey. Iminka nin wasiira ayaa markii golaha wasiirada la keenayey ee la ansixinayey ayuu been sheegayba ka soo qaad. Wuxuu ka been sheegay tusaale ahaan oo kale waxbarashadiisii. Maad fahantay? Iminkana waxbarashadeenna waa adiga arkay dee inay iska waalantay.
Bisikaa ku wadnaa.
Dee bisinka ma aha. Waxaad arkaysaa qof master sitoon weligii digrii qaadan. Waa waxyaabaha la yaab kale faniga ma garanaysa. Ama se qof dugsi sare aan ka bixinoo digrii sitaad arkaysaa. Markay aad dhacdada noocaasi aragto, kolkaaba maxaad garanaysaa? Waxaad garanaysaa wax musuq maasuqi inay meeshaa ka dhaceen, qofkaasi inaanu sidii rasmiga ahayn waxbarashada aanu soo marin. Waxaad arkaysaa qof iminka tusaale ahaan kale qofka baarlamaankii baa inoogu qoran waa inuu dugsi sare ka baxay, midaan dugsi sare ka bixinoo ku jira inaad aragtaa laga yaaba. Haddaba hadduu qofkii xilkas hayey hadduu been sheego, sharci ka intaad miyuu jiraa sharci beentiisaa ku ganaaxaya?
Oo ka daba tegaya ama ku sameynaya.
Haa, ka daba tegaya, haa. Haa, maxaa laga yeelayaa hadduu qofkaasi markii wasiirkaasi la ansixinayey hadduu CV-giisii ka been sheegay? Marka la ogaado CV-ga inuu ka been sheegay, maxaa tallaabee qofkaa laga qaadaya? Miyaa sharciyada miyaynu leenahay ya?
Bilee loo gudbaa ree hebel waxa ma bartaan baad ujeedaa bila yidhahda.
Eeg, waxay dadku odhanayaan muhiim maaha.
Waa tahay, laakiin waa sharci laga yeesho.
Sharcigani Laakiinse waxaad doonaysaa eeg, wuxuu qabanayaa xitaa marka dadku ay ka baxaan reehebelnimadan iyo waxani reehebelnimadan iminkaba waa laga baxay. Runta markaynu isu sheegano, yacni ma dadkeennan masaakiinta ee hoose, laakiinse reehebelnimadu iminka waxa weeyaan uun wax haba yaraatee muxuu ahaayey inuunbaa dadka ku maasha adu. Laakiinse waxaad doonaysaa hadhow toole wax waara, de sharciguu waaraa qofka. Dadkan inaad wax waara u samaysaa muhiima, xilli la dabiqi doonaa xitaa jirta haddaan maanta la dabaqayn. Taasi miyaynu leenahay horta intaynaan odhanba qofka maxaa la xisaabtankiisii, marka lala xisaabtamo laftigeeda qofkii miyaxaa laga yeelaya hadduu been sheego?
Haddii aad golaha baarlamaanka Somaliland gasho oo shacabka ku doortaan, waan rajeynayaa xeerarkaas.
Maaladii codayna maad rajeynaysaa?
Aqlabiyadda uma hadli karo, laakiin tayada waa ka heshiinay.
Waaye.
Marka haddii xeerarka safka hore kugu jira, saddex xeer oo aad is leedahay amba u olole amba u taagnow, bal nala wadaag.
Horta ka koowaad, anuu in badan baan dee waxbarashada ku jiray. Xeerar waxbarashada ah way ii qorshaysan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, yacni in dugsiyada primary-ga, yacni ilmaha yar ay u noqdaan wax xuquuq dowladdu uu ilmaha yari ku leeyahay, ee aan u noqdan wax privilege lagu helo. Waxaan uga jeedaa, iminka magaalada Hargeysa, miyaad iga rumaysan haddaan ku idhaahdo 6000 ee carruuraba, markaan weliba tirada soo kooba dee, ber dhowid ba waxaan isbarbar dhigay voter registrationka iyo number of primary schoolska, yacni tirada primary schoolska magaalada Hargeysa, tirada dadka ka codaysa iyo inta primary schoole ku yaalla. 3000 ee qofba ee codaynayaba ee magaalada Hargeysa, 3000 ee qof ee codaynayaba hal primary school ba kusoo hagaagaya. Haddaba waa 3000 ee qof ee codaynaya. Haddaba qof walba haddii gurigii uu ka soo baxay laba ubadi ay ka soo baxaan aroortii, 6000 ee caruure ee reer Hargeysaaba hal primary school baa kusoo hagaagaya, 6000 oo ubada. Taa macnaheedu waxay kuu sheegaysaa dowladdu inaanay primary schools ay samaysay aanay jirin. Dadkiina kolkaa waa halkan ay ka samaysmayeen iskuulladan privateka. Iskuullada privatekaana lacagta u soo xaroota ee aan xitaa cashuurta laga jarin dee tiriya cadad ma leh. 102 milyan ayaa sanadkii markii ugu dambeysay, weliba ayaan datada eegay, 102 milyan ayaa sanadkii ugu dhacaysay muxuu dugsiyada primaryga. Industry dhan weeyaan oo lacagta intaa leeg soo xaroonaysa xitaa cashuur dowladdu ku leedahay. Hadday tiraahdo 20% baan ka jaraya, dee 20%kaasaaba iyadu iskuullaba ku dhisi lahayd, ma garanaysa? Yacni inuu ilmaha yaree primary schoolka laga dhigo waajibaadka dowladda saaran ee aan lagu eegin ku private samaysanaya, yani waa shuruucda ii qorshaysan, ma garanaysa? Ilaalinta xogtana kaala hadlaya, in xogta la ilaaliyo oo ay dowladdu xogta ummaddeeda cidda gacanta ku haysa ay kala socoto, de sharciyadda noocaas iyo dhabtaa la sameeyo.
Marka dooda xeerka bal iga waran, soo galootiga iyo ajaanibta, xeerkaasoo kale dhowaanahana doodaasi aad bay u jirtay Somaliland.
Waan ka hadhadlay. Waan ka hadhadlay. Maalin dhowd waa tii dadku ku kacsanaayeen. Yani dadka ku kacay, anigu horta qofta waan qoray dee saameyn dee waanan garanaya inaan dadka saameyn ku leeyahay. Niyo waxaa jira laba shay baa jira. Eeg, bini aadamku waa isku socdaa oo inaguba intaynu halkan ka tagnaynu Ingiriis tagnaa, dee soo galaytuna waynu ka noqonnaa. Laakiinse Ingiriis maalintaad soo gashay ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaqa oo dhan dee la socdaa wuu koogiyi. Innaga halka dhibtu ka imanaysaa waxa weeyaan, ma waxaad aragtay waddan la soo gelaya uun oo cid waliba soo gelayso? Iminka tusaale ahaan dadyowga soo galaa innaga si taban eeg, shaqooyin badan aynu ka tagnay way ka shaqeeyaan. Laakiinse waxaa jira maalin kasta milyan shaqo oo dadkii muwaadiniinta ahaa. Iminka raysla Soomaaliya berigi baan kugu dambeysay.
Beryaha kuma soo dhowaan.
Kumaad soo dhowaan Soomaaliya. Miyaad aragtaaba? Waa dhif iyo nadar Soomaali raysla Soomaaliya inaad aragta. Shaqadii industriga dhan ee Soomaaliga, yani shaqadaa dadkeennii muwaadiniinta hayda hayay ajaanib baa barabixiyey. Dhismihii iminka yaa dhismihiibuu ajaanib haddana isaguna fara ba'an ku hayaa. Waad iga arkay intaasoo kuuli iyo intaasoo nijaar iyo intaasoo wastaad baa camal beelay. Haddana macalinimada haddaad iminka u fiirsato, iskuullo dhanoo waxaa jira Kenyaati dhigade, eeg, oo macallin Soomaaliyiba aanu fooda gelinayn. Beri dhowna waxaa dhici doonta industriga dhan ee waxbarashada inuu ajaanib gebigiisaba gacanta mar kastoy industry barabixiyaanba. Horta waxaan camal beelayaa waa dadkii muwaadiniinta hayde. Bal waaye haddaba ajaanibkii waddankii ha soo galo, laakiinse kolba intaynu uga baahannahay inaynu ku xisaabtanna miyaan ahayn? Eeg, inagu ma odhanayno waxaynu nahay jasiirad yar oo bad ku dhex taal oo iyaduna berriyo qalalan, hareerahana biyo ka wada xigaan, ma odhan karno oo ajaanib weyna soo gelay. Laakiinse ajaanibka bini aadam kolba intay u baahan yihiin ayay ka isticmaalaan. Iminka mayaad iga rumaysanaysaa?
Beri dhawey toole magaalada Arabsiyo laydhaa, ma aragtay beerihii oo dhan dad ajaaniba? Ilan populationkani berri toole xuquuq waa inuu qofkani yeesho de. Ilmaha Hargeysa ku dhashay 2005-tii ee Oromka ee ilaa maantana Hargeysa jooga, berri toole maxaad Hargeysa kaga xigsanaysaa? Ilan wuu ku dhashay qofkan iyo meel kale maba garanaya, xaq iyo xuquuqde buu yeelanaya, ma garanaysa? Dee inaad populationkiina intay leegyihiin waa adiga arkayo. Dee populationkana waa population aad u fara badan. War populationkii intaynu uga baahannahay sidii gobta haynoogu dhex noolaato, laakiinse intay inaynu qaadi karanno dee ha noqdaan, laakiinse inta aynaan qaadi karayn overwhelmingka aynader dee aynu sharci ka yeelanno, ma xuma dee.
Ma xuma, laakiin qolo gaara in balbar aad loo bartilmaamsado oo dadkana lagu jeediyo.
Dee maya, taasi waa qalad.
Phobia Maaha.
Maya, taasi waxa weeyaan, eeg, taasi waa nacayb, ma garanaysa, oo iyo bini aadan dee aynu bini aadamnimadii ka saaran noqonaysa. Laakiinse inay bulshadii ay gaadhaba heer la laayo, maxay dadku qoonsadeenay u laynayaan dadka? Ma waxaa jira cid dibadda ka hagaysaa jirta oo aan inagaba ahayn? Waxani wax inaga inaga soo go'ay maaha. Hadduu inaga inaga soo go'ay, maxay dadkeennii uga soo go'day inay dad laayaan? Horta inay tahay isweydiino, soo maha? Iminka aniga jaarka qolo dhan oo iga dambaysa waa Oromo, waaba dee Itoobiyaanka weeyaan. Qofkan biyo iibsan maayo, biyihii gurigaaga ayuunbaad way soo hor istaagayaan. Kolkaan waxaan ku tu yaroo waxa ii shaqaysa, tu yaroo guriga wax ka shaqaysa, dadkaa iyagaa soo barakiciyey Etoobiyadaasi. Soomaalideenna maad aragtay xagga ay Diridhabiyo dhankaa xigtay. Kolkaa way soo aad bay kolkaa iyadu way neceb tahay, ma garanaysa? Laakiinse anigu waxaan ku idhaha, waxaad samaysaa biyaha markay inoo yimaadaan, biyihii waxaan u dhaamay yaan, ma fahantay? Waana dad islaam oo dee ashahaadanaya. Nin qof islaam oo ashahaadanaya dee inaad iska garaacda uuni, yani way adag tahay dee. Inagu waa inagii berigii qaxootiga noqonnay. Itoobiyaanku inaga berigii si fiican ayay noola dhaqmeen, laakiinse Soomaalidii u qaxday Kenya dhankaasi, innaga dulcad qof ay Etoobiyaan ku kufsadeen weligay ma maqal dee. Laakiinse Dhadhaab iyo xeryihii xaggaasi, kolkaa dadka Itoobiyaanka dhinacaa markaad ka eegto waa dad ka goba. Inagu inaan si gobanimo la unula dhaqanno laakiinse inagu waa inaynu xisaabtana oo aynu garanno horta populationka ina dhex joogaa intuu leegyahay, ay dowladdu koodhadaasoo dhan hayso, dee iyada inoo sheegi doonto kolka.
Oo siyaasad cad laga lahaado.
Dee Siyaasad cad laga yeesha, haa.
Aad iyo aad saameyntooda bulshadana la jiheeyo ayay u baahan tahay.
Dee haa.
Ileen meeshu waa nidaam baa ka jiray.
Dee mee waa waddan, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad
Waddanku hadduu shuruuc aanu lahaynba oo xitaa aanu soogalaytiga sharci ka lahayn, dee saw dawakhaadun maaha waxaas.
Aad iyo aad, waa xaalad adag weeye. Golaha wakiilada ee Somaliland markii 2021-kii doorashadii dhacday ee la doortay ilaa maanta, maxaad ku qiimeyn lahayd golaha maanta jooga si guud?
Anu waxaan ku qiimeyn lahaa markaad eegto yacni mustawahooga, markaad eegto horta qaladaadkii dee ugu badnaabaa dhacay inaad ogtahay mooyaane. Waxaynaan u canaanan. Horta aynu canaananno waktigii ay iyagu jireen dowladnimadii jirtay saa u ekayd. Anu waxaan garanayaa 2002-dii, miyaad ka habaabi? 2002-dii waa inuu secondary ka baxaydaasi rag waaweyn oo xilal hayey oo horteed maayar raahaa ayaa inta lagu qabsaday lagaga reebay doorashada. Waa inaanu dembi maxkamadeed gelin ayaa intaasoo nin lagaga reebay. Shaandhadii baa jabtay iminka 2021-kii. Anu xafiiska imtixaanadan ka shaqeeyay inaad ogtahay mooyaane, shahaadooyinkii waxani dee waanu haynaa. Somaliland shahaadadeeda lama forgery gareeyo inaad aragtay mooyaane. Somaliland waxyaabaha ugu adagi waa shahaadada dugsiga sare, lama forgery garayn karo. Waa dhif iyo waxa kaloo dhan oo la forgery garaynayo, shahaadada lama forgery gareeyo. Intaasoo nin oo na soo maray oo shahaadada loo soo diiday ayaa baarlamaanka ku jira dee, oo la yidhi tacliinta sare. Tacliinta sare maxay ka shaqaysaa? Mashahaadooyinka ka shaqaysaa iyadu? Tacliinta sare waa jaamacadaha dee. Tacliinta sarea tasdiiqinu samaysay dee. Yacni qayb systemkii dowladnimada ka mid ah ayaa wuxuu samaynayay isagu musuqii ugu weynaa. Musuqa ugu weynaa waxa weeyaan inaad dadka ku soo dayso cid aan requirementkii looga baahnaa aan buuxin dee.
Qoladii CID da kusoo daynaysa dadka kuwa iyagoo magaalada khamri soo gelinaya haddii la doono la qabtay oo maxkamadii xukuntay, yaa ayay qoladii CID du soo siinaysaa warqaddii dembi la'aanta. Yacni intaynaan ka hadal dadkani maxay qabteen, horta dadkani sidey kusoo galeen daynu isweydiino. Yaa waxaa loo samaystay in dad sifooyinka noocaasi leh meeshan ay soo galaan. Haddii meesha kolkii horeba dadkii sifooyinka noocan lahaa iyo kuwii sifooyinkani reebi lahaayeenba la soo daayey, sababta aynu dadkaa uga doonana iminka inay wanaagsanaadaan, ma baarlamanka marka la dhex yimaadaa lagu dhex wanaagsanaanaydi?
Geed walba midhihiisu dhalaa.
Geed walba midhiisu dhalaayayna canaanan.
Waa tahay. Waa tahay.
Labada cidaynu canaanan lahayn, war maxaynu systemkeennii u dabiqi laanahay dee aynu isweydiino.
Marka waxbarashada iyo waxaa looga baahan yahay lagu xidho marka laga yimaado Aad iyo inaanu dembi gelin.
Dee haa, shuruudahan dee qofku da'diisa, inuu levelka waxbarasho, inaanu dembi soo gelin. Yani inaa eeg marka qofkan maxkamadi soo xukuntay ee dembiyada noocaasiya soo galay, dembiye kalaa waxaa la filayaa inay jiraan dembiye kaloo aan la ogeynin. Yaa sax.
Waa tahay. Waxbarashada marka laga yimaado shuruudaha, waxaa jira Somaliland dhaqanka siyaasadeed kale oo la isku doorto, bulshadana aada ugu baahsan, oo waa qabyaaladda.
Reerkiinu.
Haa, inanku reerka iyaga ma yahay amba inantu reerka ma tahay. Waa wax weyn bay ka tahay siyaasadda Somaliland contextkeeda markaan eegno.
Reernimadu waa muhiim bay ka tahay.
Haddaynu runta ku dhowaanayno, ee qof shuruudda u weyn ee ku xidhan ba ay tahay reerka ma yahay, in wax kale laga raad Ma qorna, laakiin Waa lagu heshiiyey, si dadban baa loogu heshiiyey.
Reerka ma yahay weli ma qorra, eeg. Laakiinse kan kale wuu qoran yahay. Waa Curfi baa la yidhaha. Waxyaabo curfiyaa jira, waxyaabaha qaarna way qoran yihiin. Horta intii qoraydba maynaan fulin. Curfiga laftigiisa, reernimadu dee iyadu ma baadho dembiyadan iyo waxaan ma baadho reernimadu. Reerkiinu waxaa mu geli jiray iyo kuma baadhayaan, garanaysa.
Qaadhaanka ma bixinayay.
Reerkiinu qaadhaanka laftigiisa. Horta qaadhaanka dee haddaanad bixinayn reerka ma wada sheekaysan kartaa, soo moogid? Yaa reerka qaadhaanku de waa qayb ka mid a qaadhaanka. Dadna waa laga dhaafaa oo dad baa iminka reer waliba qaadhaanka qof kasta kama qaadaan, soo moogid? Qaadhaanka qofka qaadi karaya unbay ka qaadaan, laakiinse ninkaan qaadi karaya kama qaadaan oo qaadhaan isaguma bixiyo. Laakiinse inaad reer ka dhalatay iyadu qaadhaan uma baahna, malaa waa dhiig iyo dhalasha taasi.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Reerku san dowladnimada shuruuda uma sameeyaan.
Uma sameeyaan, dhaqankaana ma le oo dowladnimada iyo mabaadi'da ku dhisan yihiin baa isdiidaya.
Waa kala laba. Iminka reerku dowlad gaara maaha, waa dad wada dhashayoo deetana muxuu ahaayey iscaawiya. Oo iminka qaadhaanku adda maalintaad gaarigaagu dee qof jiidho ama se aad qof dakharto, waxaasibaa dee adna lagula bixinaya, adna kan kale maalintaasi ayaad la bixinaysaa ya.
Marka waxaan uga socday qabiilku Hadduu siyaasadda galo, soo dowladnimada xarkuma aha cunaya oo aakhirkana afweynta u ridaya.
Qayb buu ka yihi. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo cleavages, waxa la yidhahdaa baa jira political science-ka. Ummad waliba systemkeeda dawligaa waxay ku dul dhistaa wixii ay ahaan jireen. May ku dul dhistaa. Xisbiyada laftigoodu waxay ku dul dhismaan wixii iminka xisbiyadu waxa weeyaan, haddaad u fiirsatay reer galbeedka, xisbiyadu dabaqaday ku salaysan yihiin. Maad fahantay? Yani iminka marka lagu leeyahay Labourka iyo Conservative waa laba dabaqadood, waa dabaqadii shaqaynaysay iyo kii loo shaqaynayey, labadaasay ku salaysan tahay. Innagu dabaqadama inaan lahayn. Waxa keliya tee ina kala saaraa Soomaalida waxa weeyaan waa reeraha. Xisbiyadeennu haddaad u fiirsato si reerahay isaga samaysmaan.
Waa tahay.
Xisbinimadeenna reerkaa ku dul dhisanba. Waanaynu naqaanaa kolba madaxweynahaas cidda uu yahay, yacni guddoomiyaha xisbigu cidda uu yahay, reerkaa uu yahay isagu ayaa xisbigaa xil badan iska saara oo aanay kuwa kaleba aanay iska saarin. Ina systemkeena waa adiga ku arkay. Laakiinse beri dhow saan rajaynayo taasi way dhammaan doontaa, waayo iminka dabaqadaynu, iminka dabaqad baad samaysmaysaa inaad aragtay mooyaane. Haddaynaan iminka isdiisiinayn, Subeerow, waxaa jirta in dowladnimada iyagu sidooda ugu nool iyo in dowladnimada sideeda uga qatan. Maad fahantay? Waana nooc dabaqada.
Iminka anigu waxaa jira privilege baan isbidaa waqtiyada qaar inaan leeyahay, laakiinse aanan jeclaysan. Meel baad tegaysaa xafiis dowladeed, in adigoo weersamaa waxaa laga yaabaa abwaankii lagu idhaahdo, laakiinse maxaa la odhanaya qof kale aan la garanayn. Sow taa laftigeedu maaha in qof dulmi lagaga gala maaha taasoo kale. Yacni qofka xafiiskan joogaa inuu garto dadka oo dhan inuu shaqeeyo ee aanu in gaara u shaqeyn, nin magacle iyo nin maalle iyo nin masab haya iyo inaanu shaqaynte, laakiinse uu yahay shaqaale u wada siman bini aadamkan Ilaahay ee uu isagu u shaqeeyo oo dhan. Yani waxaa jira waxyaabo aad dareemayso. Tusaale ahaan oo kale, nin baa dhul dowladeed iska iibsanaya. Yani dhulkan dowladda uu iibsan waa nin taajira. Inaad aragtay mooyaane, imika shacab area oo dhan dhulkii dowladda ku yaalay waa la wada iibsaday. Nimanka iibsaday waa wada tujaar. Dowladahu inoomay sheegin baahida ay dhulkan u iibinayaan de. Yani baahida loo qabo waa inay dowladdu kolka hore ay noo justify garayso, soo maaha? Dhulkan ay iibinaysa ilan iyagu ma leh dowladda dee, dadkana shacabkaa le dee dhulkan.
Shacabkay uga wakiil tahay.
Shacabkay wakiil uga tahay. Inaad wakiil uga tahay macnaheedu maaha saa doontaad ugu tasarufi kartaa. Macnaheedu waxa weeyaan adigu iyagaa ku wakiishay, iyagaad u ilaalisaa weeyaan. Haddaad dhul doonaysa inaad iibiso dowladeed, waa inaad yacni waa inaad sababayn karto dhulkan waxaad u iibiso iyo halkeed gelinayso, deetana xisaabaadkaaga ay ka muuqato. Waxyaabaha noocaasi dee wax la isweydiiyo waana dabaqad baa keenaysa imika. Yani dabaqad baa samaysantay iyadu dowladnimada gebigeediiba ka dhigatay. Kolkaa taasi waa to imika samaysmi. Kolkaa markay imika dabaqadaasi samaysanto, beri dhow toole dabaqad kale iyaduna samaysmi doonta de, oo dabaqadda kaariyoonlayaasha. Iyo beri baanu doonnay inaanu samaysano ururka macallimiinta, aad bay dowladdu noogu diiday. Yani dowladdaa noo diiday inaanu ururka macallimiinta samaysano. Iminka way jiraan ururka macallimiintu, laakiinse berigaasi Xasan Garweyne ahaa, aadna nin yani u yaqaana, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Yani xilligaasi yani waan ma maqasho waxaasi daltab yaa kugu dhacaysa. Wasiirkaasoo kale berigii markuu shaqaynayey, yani sidii uu noo maamulayay waan la yaabaa. Inaad wasiirka isgaadhaan berigaasi adoo macallina waxay ahayd waxyaabaha aanad kuba fikiri karin, ma garanaysa. Kolka innagu waxaanu ahayn lodkii ugu horreeyey Somaliland loo tababaray macalinimada. Public-gaa lanoo soo tababaray annaga. Barnaamijkayga waxaa la odhan jiray STEPS, Strengthening Teacher Education in Public Sector baa la odhan jiray. 46kii ugu horreeyey Somaliland inay dugsiyada dawliga ee sare dhigaan loo soo tababaray baanu ahay, maadaama iskuulladii private-kii lacag yaroo diiran bixinayeen dowladdu. Kolkaa annaga berigaa 390,000 buu macallinka mishaarkiisuba ahaa. Waan xasuustaa Daahir Riyaale annagoo dirayskii madoobaa xidhan oo qalin jebinayna 2005-tii, laba laba sanno wax baranay, ayuu meesha ka qudbaday. Yidhi macallimiinta qolada yani cidda keliya teen damaanad qaadayo ee tegaysa maanta waxa weeyaan waa nimanka macallimiinta. Nin kasta iskuulkii lagu qoray buu tegayaa, mishaarkiisiina halkaasuu sii yaallaa, wasaaradda ka qaadanaya. Yani niman baa kolkaa dusdusay oo iskuulladii dee ilan public-gaa lanoogu talagalay. Maalintii dambe isugu kaa yeedhay, yani wuxuu nagu yidhi, anigu lacag intaa leeg baa igaga soo kiin baxday, waxaan idiin soo tababaray inaad iskuullada dawligaa dhigtaan. Markaa 2 sano markaad wax soo dhigataad, 2 sano markaad wax dhigtaa dib loogu noqonayo digriiga. Dinka iskuullada dawligaa dhigi waaya digriigiisaanu ma dhammaystirayo. Iskuulka macallimiintii dawliga ahayd isagu qaata, isagana liisankan ka qaadaya, ya iskuulkaana liisankan ka qaadaya. Kolkaas samaan idiin waan idiin samafalaya 3 maalmood oo 5 xiisa ah, waa 15 xiisa wiigii, waa inaad iskuulka dawligaa gasho, inta kale halkaa doonto tag, ma garanaysa. Yacni waxaan uga socdaa, berigaas buu noo diiday in ururka macallimiinta la samaysto, laakiinse iminka qasab bay noqonaysaa in ururka macallimiinta, yani ururka xamaaliyiinta, waa inay ururada noocaasi markay samaysmaan maalin dhow, yani reernimadu way daciifi doontaa. Waxa samaysmi waa qabaayil kaley noqon doonaan oo isku danaade.
Aad iyo aad.
Waana imanaysaa xilli ay timaadaba.
Aad iyo aad.
Sax.
Maslaxadooda hagaysa oo iskaashatana ma kufto.
maslaxadooda hagaysa, waayo Laba nin oo ilmaadeeraa laga yaabaa iminka dee nina inuu noqdo kaariyoonle, nina inuu noqdo dee dabaqyada ugu waaweyn magaalada leh. Isku dana maaha de, laakiinse kuwaasaa berri isku dana noqon doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa heer la gaari doono.
Waa la gaari doonaa.
Xilligun baanaan garanaynin.
Dhinaca classeska iyo qadabaqaadkaad soo magacaawday oo kolley dhaqaalaha ku arooraya, musharaxiinta u ordaya doorashooyinka Somaliland ilaha ay dhaqaalaha ka helayaan waa caqabad bay ku tahay baa la idhahdaa markay golaha tagaan, ama hadduu madaxweyne noqonayo ama hadduu xil kala qabanayo.
Labada kay kuwa caqabadda ku tahay waa madaxweyneyaasha. Madaxweyneyaasha iyaga lacag weyn oo ujeeddadii loo siiyeyna la garanayo, laakiinse sharci waa inu jiradda la sameeyo. Iyagu waxay sheegaan Resourceska ay ka soo galeen dhaqaaluhu, ninka musharaxii waa inuu sheego resourceskii haddaba dhaqaalahaas ka soo galay ee soo badhitaaray hadhow toolo danahooda.
Taasaan usoo socday.
Dee waa in la isweydiiye madanihiisa ka shaqaynaya mise kama shaqaynayo. Laakiinse sharcigaasi ma inoo yaalla? Yacni 120 sharci oo aynu u baahannahay in la ansixiyo ayaa inadeer jiraan.
Cabsidaa ma qabta adu?
Maxaa ka cabsanaya?
Musharaxiinta kula tartamaya inay dad waaweyn oo dhaqaale ku bixinaya ayay dabada ka riixayaan, markay golaha tagaana aanay dantii mujtamaca matalaadaba ku matelayn.
Inagu ma Inagu ma inagaa dee imika Dee yani horta waa in sharcigii ka horeeyo. Marka sharcigii ka horeeyo, hadduu sharcigaasi jiro uunbaa qofka lagula xisaabtami karaa. Haddaan iminka sharciba kasii oolin, maxaynu qofkii ku qabsananaa?
Bulshadu waa inay ku baraarugtaa.
Dee haaye, bulshadeennii iminkaba anigaa u warramaya, warkayguna dee wuu gaarhaya, ma garanaysa? Way ha ku baraarugaan. Markay ku baraarugsanaadaan sharciyadaas waa waxaan anu ka shaqayn doono, Ilaahayna aan ka rajaynayo, ilaan anu qof baan ka ahay. Markaan ka shaqeeya haddaan rag u helo in sharciyada noocaas iyaguun maaha ku baarlama soo geliyo, ka dowladda hoose gelaya ilaa ka muxuu hayey madaxweynaha noqonaya, dhammaantood sharcigaas inuu inoo meel yaalladii.
Waa tahay, xisbigeed isleed ka soo sharaxa.
Taasi iminka ka faallo faalle ka bixin maayo.
Xisbiyada Somaliland ee maanta jira
Waa saddex xuunoo saddexdaa baan mid ka soo sharaxaya.
Waa kugu ogahay. Maxay ku kala duwan yihiin aragtidaada?
Dee wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma garanayo, waxbaba kuma kala duwan, isku wada mid dee.
Magacyadun bay ku kala duwan yihiin.
Magacyadun bay ku kala duwan yihiin iminka. In alla inta xisbiga kala joogta xisbiga kalun bay markii horena ahaan jirta, waynu isku wareegnaa uno, waayo wax alla waxaynu ku kala duwannaho damaca ahayn iminka ma jiro.
Maxaa lagu kala dooranaya markaa?
Dee dadku waxay ku kala doortaan malaa kanaa kan kaaga ilka qabowin bay isirahdaan baan isiri ya.
Waa tahay. Waxay qayb kale aan geli doonaa, laakiin qaybtan waxaan kusoo gabagabeynayaa bal dadka shacabka Maroodijeex ku nool xaqa u leh inay codeeyaan doorashada soo socota, adiguna cod aad ka doonayso, adigoo af siyaasi ku hadlaya maanta, maxaad oran lahayd?
Ma af siyaasi kuma hadlayo. War qof kasta oo isle Weersama wanaag buu yacni wuxuu noqon doonaa qof idin mateli doona iyo codee baan leeyahay. Dee waanan hadhow toolana ila xisaabtama ya, laakiinse waan u wanaagsanahay iyo saasaan noqonayaa iminkana iyo codee, berri toolana ila xisaabtan diyaar weliba waddo kasta igu qabo.
Haddii lagu helo.
Waa lay helayaa, taasi waa hubanti.
Waa tahay. Dhinaca waan ka gudbaynaa, dhinaca jacaylka ayaan dadka ku nasinaynaa, barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, sharaf bay ii tahay in aan kulankan adiga aqbasho. Bal waxaan jeclaan lahaa Qalbilaaqa maanse la idhaahdo dhowaanu daawaha laga soo qaaday, magaceedaba yaabe, bal in yar noo qadhiidh.
Anu horta marka hore maasaan sii sameeyaa, magaranaysa, markaasaan inanta matalaysana marka dambaan raadiyaa, ma joogtaa ya. Dee ta marka dambaan ka hawl galaa oon is idhaa taasaa u ekaanaysa, kolka qaar badan baa u ekaa.
Ilaahu kuu sahal hay.
Kawdhe. Qalbilaaqi waa dee gabadhan beri dhow guursan doono unbay noqonaysaa.
Insha Allah.
Kawdhe. Wuxuu ahaayey kolkaa hadduu ee baydamkeeda leeyahay baydaduun baan heesta kaaga tirinay, waayo haddii aanan kuu sheegi karayn sababihii aan ku keenay qurux badan ma yeelanayso. Dadka qaar baa sababo u sameeyo oo inanaanu halkaa ku kulanay, waxaas aanu beentaa ma sheegi karayo, laakiinse kolka hore waan malaawaalay. Wax seen garanayaa uun taan horta ereyga waan ka helay, soo ma taqaanid macnihiisa? Waan ka helay maxay tahay?
Waa u bogey.
Ay, maxaad ka heshay de inantan? Maxaad ka yani waan ka helay waxa weeyaan saan u aqaano markaan kuu sheego. Nin weliba waxaa jira gabadh buu halkan ku sitaa, gabadhaas say u eeg tahay, sifooyin bay isaga la leedahay. Gabadhanu ka helay wuxuu ka helay sifooyinkii uu sidan jiray tula de weeyaan.
Uu laabta ku haystay.
Taasuu ka helay.
Waa tahay.
Maad fahantay?
Haddaan haysay.
Hadda waad fahantay soo ma?
Haddaa kula socdaa.
Haa.
Waa tahay.
Anu horta sifooyinkaasi ayaan sii sameeyaa.
Tale ilan dookhayga waan garanayaa. Deetana waa isla raadiyaa marka dambe. Yaa kolkaa tani tiiun bay ka mid tahay. Kolkaa waxaa odhanaysaa baydad ku jira un baan kuu sheegayaa. La bilkeedsha laaskii hiddaha laacday kelidaaye han libaaxlay ruuxaad la dhaa gaadha laxahaase, laxuhu waa xidigaha, gaadha laxahaase kun lihiinlay jiilaal lintiri kaama jara laane laqwi diida weedhii lafjaba liiday dhihiddeede qalbi laaqa luunkii kalgacal laastay hilibkiiye laasta hilibkiiye igu laashay laaggii tabciyo luuli haliseede isku looxday liilkii qalbiga laaxintirihiiye igu loohnid jeerood laftiya raacday ludihiiye lula diiday jeeray libdhadu leebab ridataaye lib ma sheegto jeeraan lagiyo seexda labacaaga baan.
Lib ma sheegto
jeeraan lagiyo seexda labacaaga.
Eesh qiyaasag waxaasaa jacayl ah.
Kowdhe.
Waa tahay.
Haye, maxaad faalla ku darsan lahayd?
De waa faalla male kule waa la shaamareeray. Ninka curiyeyna waa la garanayaa. Marka ciddii faaleyn lahayd malaha Subeer maaha.
Haye.
Malaawaalkaaga jacaylku waa fara kale dhalinyaradu idhaahdaan.
Haye.
Ma khibrad baa ka dambaysa?
Niyo may khibrad ismelihi, anigaa iska laab xalan ya.
Waa tahay.
Sax.
Marka jacaylka markaad tilmaamayso ma quruxdaa ku shidaalisa?
Horta quruxda waan jecelahay, been sheegi maayo.
mise Qiimiga qofka?
Horta dee qiimiga qofka quruxdaa kuu geynaysa. Horta qofku dee marka hore waxaad kusoo istaagtaa quruxdiisa, qiimihiisa qofka xilli ee markaas baranaysaan maxaa kusoo jiitay horta?
Muuqa hore dee.
Dee kolka hore waa muuqaalka. Soomaalidu been bay sheegtaayo.
Inan baad ku tiri waad i cawirtay, marka hore way ku cawiraysaa.
Waxay ku odhanaya quruxi waa qalbiga hore. Anu qalbiga ma arkay, Ilaahayba qalbiga arka. Laakiin se anuu muuqaalkan horta muuqaalkaasa ama qofkaasi markaad isbarataan ama qofkaa qiimihiisii ku sii bara, dee markaad qofkaa u tagteed quruxdiisaasi kusoo jiito, dee ama quruxdaasi qiimana way kusii darsataa ama quruxdaasi bilaa qiimay noqotaayo waad ka carartaa, ma garanaysa. Laakiinse marka hore dee quruxdu dee waxay soo qabsataa sida laxanku kugu soo qabsanaya heesta intaanad midhahaba u tegin dee. Waa saas oo kale.
Ayay kuugu dhegaysaa marka hore.
Dabcan haa.
Waa tahay.
Been laakiinse dee kama sheega, anuba odhanaya qalbiga quruxdu waa qalbiga. Yacni qalbiga waxay noqonaysaa quruxdiisu markaad qofkan isa sii barataan dabadeeto, dee qofka qalbiga wanaagsan leh ee akhlaaqda badan leh ee muxuu haayey dee yacni iyole habdhaqanka aynu dee inagu wanaagga bidanna leh.
Aad iyo aad.
Dee markaasuu qofkii kaala sii qurux badnaanayaaba muuqaalkii kolka hore dee kusoo jiitay.
Marmar ma dhacda qof qiimigiisa inta lagaaga sheekeeyo aad?
Anuu dhagaha kama rimo, anuu dhagaha kama rimo. Dadka qaar baa dhagaha ka rima.
Dadku waa kala xaalado.
Yacni laba erey baa jiro Soomaalidu isticmaasho. Waxay idhahdeen inantaasi dheg iyo dhabanba way leedahay. Ereyga dheg waxay uga jeedaan maad garanaysa? Dhegtu waa sumcadda. Yacni sumcadduna waa hadallada wanaagsan ee qofka laga sheego. Yacni sumcaddu waxa weeyaan dadka qaar baa dhegta ka rima inantaa heblaayo qurux waxa looga sheekeynaya inantaa akhlaaqdeeda ma baxdo, ma sidan ma yeesho, gurigooday ku dhagidahay, karti wanaageedan faraha badan le laga sheekaynayo. Kolka ereyga dheg halkii lagu maqlayey bay soo qaateen iyadoo loo jeedo wixii la maqlayey. Waxa la maqlayay waa hadalladan san ee laga sheegayo qofka. Kolka labada shay ee inta badanna Soomaalidu isticmaashaa waa dheg iyo dhaban. Yani dhabanku waa quruxda. Anigu qofka waxa laga sheegay inta badan ama qofkani inuu caashiqsan yahay qofkan baa suuragala, hadduu cay ka sheegana ma qaato oo kuma xukumo qofkaasi waxaa laga sheegsheegayo. Markaan anigu arko kadib uunban anigu wixii anu aan shaahid ka ahay. Laakiinse wanaaggii la doono haddii laga sheegana dee inan had iyo sideedabana inagu inta badan dumarka raggu way qurux badan tahay inay kaga sheekeeyaan mooyaane waxa kale waa madnuuc dee. Yacni sidaanay ceebaalkeeda u sheeg sheegeyn ayaa inta badanna akhlaaqiyaadkeeda kama hadlaan. Inaan qurux badan ninkuu ku odhan karaa, laakiinse wax kale oo kaada hablaha dee raggu ma galaan inta badan, soo ma?
Sariigashaa jirta.
Haa, ka xishoodaan.
Kulankeennii hore hees baad sheegtay lafoo la qaado.
Haa.
Dad badan ay ku taateen, ay aad u jeclaysteen oo aad loo dhegeysto.
Laxaw.
Laxaw.
Haa.
Waxaa ku jira beedada odhanaya qof baa qof holloda haddana ka hadho mid kale ku ilooba hawshii hore.
mid kale ku hilmaama hawshii hore.
Hilmaama hawshii hore.
Haa.
Qofku hadduu mar jacayl ku dhaco inuu hilmaamo, talow sidee ku dhici karta? Ma suurowda? Jidadkee loo maraa?
Niyo aniga Jacaylku dee maana jacaylku miyuu dhammaadaa?
Bal khibradaada noo baar.
Dee haddii jacaylku dhammaanaya, malaa Ilaahay afar bay nooma ogolaadeen. Dee mid baa igu yidhi beri dhaweyd heesa sameeyey buu yidhi, ayuu wuxuu yidhi, heestii markaad lahayd goortaan ishalanaan jannadii ifkaba helay, heesta dambe maxaad odhan doontaayo? Dee jannooyinku sideed bay ahaayeen, magaranaysa? Qofkaasina mid ka midunbuu noqonayaa, dee toddoba kalaa jiraya, soo maa? De ya dee jacaylku waa saasoo kale un. Yacni qofkan bini aadamkaa waad jeclaanaysaa haddii Ilaahay isku kiin calfo. Horta inta badan dee waxa la isku guursadaa jacayl. Qofaad jeceshahay baad dee guursanaysaa, qofkaasi isna dee wuu ku jecel yahay, soo maa? Laakiinse jacaylkii ma qofkaan buu la dhammaanayaa? Soomaalidu waxay aaminsan tahay qofku waxbuu jeclaadaa, anigaaba dee aaminsanaan jiray, laakiinse waa fikradaha iminkaan bedelay. Yacni waxaad jeclaanaysaa in tii Ilaahay kuu qadaro, maad fahantay? Laakiinse jacaylku wuu kala badan karaa, intan si level isku mid ah kuma wada jeclaan kartid. Jacaylka mid baa dee qofba meel buu ku gaarsiinaya, soo ma?
Marka qof walba qof u dhigmiyo, qof ka sitaba waa la heli karaa.
Dee waad helaysaa.
Laakiin
Qofkan wanaagaad ku ogeyd, dee waxa laga yaabaa ku kale inuu intii wanaag ahaa in ka badan uu ku siiyo, soo maha? Dee Ilaahay.
Marka laakiin waqtigii la wada qaato iyo waqtigiibaa qofkii laakiin sii hayo uu hibanaya, moogtahay?
Dee haaye, waxa jiraya Waxa jiraya, horta calafna wuu iska jiraa.
Aad iyo aad.
Allahuma salli, sheeko dheer oon ka sheekayn lahaa baanan doonayn imika inaan dhex galo, waayo bini aadamkii sheekooyinkanina dhex bareen, dee qaar baa sodohaa. Kolkaa mar kasta sheekadu waa korkaxaadis, laakiinse aanu miduun baan imika ku oga. Waxaa jira wax kastoo isleeday u wanaagsan yahay adduunyada, wax kasii wanaagsan baa ku nool, ma fahante? Taa meel ku qoro, wax kastoo wanaagsan wax kasii wanaagsan ayaa la helayaa.
Marka waa wax
Aduu qawska jacaylka ha xidhin weligaa, ha iska furaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qawskaasi ilaa inta Ilaahay xidhayo ha iska furaado.
Aad iyo aad. Marka hibashadu yaanay kaa xidhin.
Wax kalena Waad jeclaan kartaa.
taaganta.
Wixii jacayla ku soo maray kuwa kasii waalan baa jiri kara.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waa
Dumarkuna jacaylka say ragga ugu abuuraan dee ku kala duwan yihin. Mid baa in yar kugu abuuri karta, mid baa in dhexe, mid baa dee heer waaliyeed ku gaadhsiin karta. Kolkaana waana wanaagay ku tusaan bay ku xidhantay.
Marka maxaa kala duwan?
Wallahi dee waa la kala xariifsan yahay.
Waa tahay.
Ya, laakiinse sheekooyinka qaar dee waqtigalaan kaaga sheekaynaya.
Aad iyo aad.
Laakiinse maanta intaasaa ku dhaafay.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Waayi, walaal. Adiguna sidoo kale. Allah yakhaliik walaal, sidoo kale waad mahadsantay.